Daaroodka u bannaan baxa maad arag, xaan iga galay nin shaqala daarooda.
Ee Daahir, marka ninka adaa xiran, markee haddaa leedahay Daarood ha u ololeeya ninka.
Oo Aniga oo haddaana aniga u hadlin oo u bannaan bixin, anaa xira miya?
Ma ka hadash, waa run, suxuufiyaa tahay.
Oo Maxaan uga hadlaa? Maxay gale? Maxaan uga hadlaa?
In adeerka waa nin Habar Gidira bax kumisa isku tihiin.
Oo Muxuu ku yahay? Aawan qolada u shaqeynaya daaroodka may u qayliyaan? Ani maxay gale?
War Daarood maxaa ka gala wiilkan? Soomaali markii leedahay nin Hawiya waa ninkan, nin Hiraaba waa nin Habar Gidira waa wax ula dhasha Sacad iyo wax ula dhasha Cayr iyo Saruur iyo
Weligii ma arag qof lagu qasbaayo kaale qof uu hadal, weligii ma arag. Anuu caayin maayo, waxay maa ninkii qolob shaqaalo waa tagay. Dhegeyso, ku sheegaa, dhegeyso niyo, dhubuq dhubuqda jooji niyow. Soomaaliya runta aan ka wada hadalno. Bahasha runta lagama reesto mogta. Madaxiina xunkaa waa yidhi dhoq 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 dhoq. Aniga Holland baan ku noolaa, Holland, dalka Netherland, Hollandees baan ah, baasaboor guduudan baan wataa. Wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, weligay dalka markaan imid 2 bilood baan ceyr ka qaatay. Waa shaqaystaa, cashuur bixiyaan ah, shirkadaan ka samaystay, haydo organisation number of organisation samaystay oo Afrika caawiya. So maxkamadayda haddaad aragto oon fadhiyo waa ii diiwaan gashanta. Hala shaqaysto.
Maxkamadda Maxkamadda hadda habraa aa keentid iyo odayaasha ma kuu diiwaan garsantaa?
Wallahi waa ii diiwaan gashanta oo billahi tallah. Ku qor solda safety network, some civil court ku qor. Meesha oo mataqaanaa.
Meeqa wadan ay ka diiwaan garsantaa oo aad dadka kala soo
Waxay ka diiwaan gashan tahay Yurub, Yurub oo dhan bay ka diiwaan gashan tahay.
Yurub waa Yurub 38.
Xafiiska Ireland baan xafiis ugu furxtaa.
Hal miyaa kuu sheegaa, Yurub soo ma aha 38, 38 soo ma aha?
Yurub oo dhan aan ku dhahay, Benelux.
Haye. Yurub waa Yurub waa ka diiwaan
Ee Yurub oo dhan. Iga diiwaan gashan tahay. Anaa lacagteeda la baxay, idinkoo lacagta mididin moogta, anaa iska leh, anaa samaystay, anaa Midowga Yurub kala hadlay, anaa soo sharciyaystay, anaa nidaamkayga wato. Dadku maxay la ooyayaan? Maxaa lala ooyayaa? Candhaweyne aabaawas hooyadaawas, waxaas may kaa celinin inaad biyo cabto maanta oo hilaagto. Waxaas ma waxba kuu qabanay?
Dadkan tinta, dadka maxkamadaada, dadkan tinta iska xiiray, ma maxkamadaada marka madaa ka xiiray mise sixira ay tinta iskaga xireen? Dadkii wada ooynaayo oo tintii wada xiirtay oo sida calibeestiinka u jirto mooha u wada jarta arkaye, maxkamaddu ma dadkay waashaa mise dadkay qalbiga u qaboojisaa? Maxay tahay maxkamadaada marka? Dadkii dhammaa waa waasheen, wax la xiray, wax waashay, wax derbi taagan inuu ka boodo rabo, champion inuu samayn rabo oo bridge ka boodo ayaa wada noqotaye. Maxkamadaada marka dadka meesha rabta ma kala soo bixi kartaa mise waa dadka macnaha waxbay ifisaa bismiya, mise meelayo dadku ku go'doonsan yihiin xataa waa lagala soo bixi karaa hadday ku xirxiran yihiin?
Dadkaanu adeer haddii xataa la caawiyo wasqaawinaya waana oynayaane. Dadkan waqti ha ku lumin, dadkan dad baktiyo weeye. Dhegeyso, annaga wixii aan qaban karnaan qabanaynaa, laakiin waxaan kuu sheegayaa qofna xoog kuma lediin. Dalalka aa Soomaaliya ku nooshiin oo ilmaha idinkugu nool yihiinna ee mataqaanaa waxaa idinka rabaa inaa ilaalisaan shuruucda iyo sharciga u yaalla. Dad baa u soo dhintay, dad baa tacbaday, dad baa idinkaga soo horreeyey. Waxaa laydin siiyey dhaqaale, dad cashuur bixiyaala dhaqaalahooda laydin siiyey, waa laydin wanaajiyey. Mataqaanaa hala soo doonanina ooyinta iyo calaacalka. Mid kalena waa anaa ku darsanaya hadalka. Aniga niyow inta meel soo fadhiista saacadow iyo Habargidirow ma dhaho, mana aada arkinina Guriceelow ee gabdhi iyo wiil qabiilka uga adag Hawiyan ka dhashay Sacad la yidhaahdo intay soo fadhiistaan ayagoo wiilkeenna oo biyo cabayo nanaafsana ma arkinina.
Ninkii 9 maalmood buu xiran yahay, Daahirow, 9 maalmood ayuu xiran yahay walaalkeen Garyaqaan. Wiilkaas inaad ka hadashid sida lagu soo day lahaa, qaabka ninkaas arrintiisa loo maaray lahaa, xaqa u leedahay. Maxaa iga gala ma taagna. Wiil Habar Gidira ta, anna wiil Habar Gidiraan ahay, wiilka xiranna waa wiil Habar Gidira. Waxaa la rabaa marka, Daahirow, inaad wiilkaas walaalkeena xog naga siiso wuxuu ku xiran yahay, inaad wiilkaas arrinta si
Xala ma aragtay gabadha oo Milyuun Ciise kudkuda, Milyuun Raaja oo hooyada iyo aabbaha iyo cayis ma aragtay?
Haddaba ama u tabaracda gabadha waa gabar giftirada.
Horta ma aragtay? Horta ma aragtay?
Waa arka Xale, waa arka xale, haa.
Googleka waxaad ku qortaa Sahro Shariif Cusmaan oo 41 jira, 41 years jirta. Sahro Shariif Cusmaan ku qor. Waxaa ku qortaa suffrage meesha la yidhaahdo Minneapolis.
Maxaa iga gala waxaas? Aniga madaxa igu gelinaya, maxaa iga gala waxaas?
Adiga Dhegeyso, ku qor, waa walaasheed gabadha lugta ka xiran waaye ee lacagta Future feedingka gabadha cuntay.
War hadda maxaa iga gala ina adeer, maxaa iga gala? Aniga fiiri, aniga Shoolad gabdhaha ay gelina, maxaa iga gala waxaas?
Daycarekeeda oo Lucky Street ku yaala.
War adiga war war adiga islaan ma tahay?
Dhegeyso, daycarekeeda daycarekeeda lagu wareejiyey, daycarekeeda lagu wareejiyey.
War adiga islaan ma tahay? Hadda inaad islaan ma tahay?
Dadka noocaas ani soo caynayo.
War adiga hadda duulaan hadda fiiri, inaad reer Xaaji Salaamaan oo duulaan haddaa ku tahay, ii sheeg maxaa gabdhahan walaalaheena baddooda la gelshay?
Lacagaha ay diraysa waxay
Ninaa naga xiran, ninka naga xiran ka hadal. Maxaa na geliyey anaga gabar walaasheena iyo wixii la ku xiran iyo waxaan ka xirnayn? Maxaa naga galay? Gabdhahaas
Adiga shaawarka jooji, shaawarka jooji, fuliwi fuliwi dhala cidna ku dili maysee. Shaawarka jooji.
Haye.
Su'aal kale aan ku weydiiyey marka, taas waa taas. Hadday ayagoo lugta ka xirnay rabaa inaad ku soo caayaan, anima ay lugta iska xira, codkeediiaan hayaa ay ii soo duubtay, fiiri. Marka taas waa taas. Waxaan ka hadlaa kaleento, dhegeyso. Hal su'aalaan ku weydiinaa, maskaxda ka shaqaysii. See u aragtaa niman Daarooda inay sawirka Gariiqaan wataan ay u doodayaan? Seed u aragtaa? Maxaa u fahamtay?
Sheekada aniga markaan fiirshay, wiilkaas arrintaa lagu sii fogeynaa maan wax loo qabanayo male.
Maya, maxaa u fahamtay sababtay u qabtaan? Ma jacayl baa? Maxay qorshayga leeyihin? Muxuu yahay inay sawirka Daarood wada qaataan u doodaan?
Adiga iyo ninkaas inay isu
Nin Habargidira, dhegeyso, inay nin Habargidira Daarood u doodaan, maxaa u aragtay? Maxaa u fahamtay? Jacayl?
Jacayl anigu uma fahmin, wax jacayl yidhaa uma fahmin aniga. Wiilkan waxayba taagan tahay reerkuu ka dhashay. Hadda reer Xaaji Salaamaan waxay yidhahaan Sacad uma baahnin, Cayr uma baahnin, Saruur uma baahnin, Sifaadle uma baahnin, Abgaal uma baahnin, Murusade uma baahnin, annagaa isku filana yidhahdeen.
Horta aan ku sheego, dhegeyso. Haddaad maqasho reer Xaaji Saleebaan awooddoodii yah, tiimkii ugu adkaa ee reer Xaaji Saleebaan ee Axmeyaro uu hogaaminayey, ee Cabdiraxmaan Geedi uu hogaaminayey, ee Saciimi iyo Degan Xaaji iyo Daahir Cali Subi ay uli diir yihiin. Reer Xaaji Saleebaan dad sharfan weeye, dad madaxa weeye. Qiira Jabaanka hala joojiyo niyo. Saleebaan iyo Sacad iyo Saruur waa dad siman oo walaala ah. Taa qiira Jabaanka joojiya. Qofkii qalad gala ee dembi gala, dembigiisa asaa ka mas-uula. Dadkayaa loo galgalan Saleebaana Sacado biyaha la cabo, qulux qulux qulux, ii, hala ooyo. Waxaa Saleebaan matal ma qof nin qof Saleebaana ooyahay xagaa ku aragtay weliga? Ma Saleebaana ooya beerkaa madoobe? Qof Saleebaana ma ooyo niyo. Dadkan ooyaya hiida ku haya Saleebaan, dad Saleebaan ha ceebayn niyo. Ma qof Saleebaan inta meel soo fadhiisto ooyaa?
Aniga hal mida marka Daahir kuu sheegaa, walaalkayo, haddaa idhahda Garyaqaan waa neceba, reer Xaaji Saleebaan waa jecela, wax suurtagala may noqoneen.
Fiiri niyo, dhuqdhuqda jooji niyo. Waxaan ku sheegay orya.
Ha.
Adiga adaan ku nacaya, cayrna waa jeclaana. Ma adaa cayr matash ha cayr ka ta.
Saasa adii taagan tahay.
Haya, ha adiga cayr ka tahay. Cayr ma qof ba?
Aniga waxaan taagana Daahir Calasow haddaan necebahay, Sacad ma jecli.
Hor waxaase waa been niyo.
Aniga taasaan taagan.
Sacadna waa tolkaa niyo.
Wallaahi oo bilaahi oo tolaayan kuri Daahir Calasow, aniga markaan ku jecelaa tolkaada waa inaan jeclaada.
Cayrna waa tolkaa. Fiiri. Niyo dhegayso.
Ma kala hartiin.
Niyo dhegayso. Dhegayso, dhegayso niyo. Waa la isqaban karaa, anigii guri celos qaban karnaa.
Haye.
Laba ninaan nah. Haddaa iga baqayso ood qabiil hoosgeli doonto, marka horeba ani hayla murmin.
Waa inaa xaniyahaada fuushaa keligaa maa taagan tahay.
Haddaa hadhowda qabiil cayr hoos ku carari doonto ood cayr cayray cayr nacab yahay haddaad dhihi doonto, marka horeba afka hayla soo gelin. Been bay iga sheegaan.
Ummad Hadda ummad fiiri, xataa warqadihii tobankaa jeebka ku wataa. Hadda gaariga baakinka ii yaal far iyo suulaa lagu qaaday, hadhowna waa la ijeebeenaya. Ummadda ka dhaaf, ummadda waxaan holaca aad ku shiday ina adeero goormaa nasanaysa? Warwaaga cusub iyo Facebooka iyo dowladdii iyo Xasan Sheekh Maxamuud iyo Rooble iyo Cabdi Qeybdiid iyo Muuse Suudi iyo Faroole iyo wixii ku dhagaa ku dhegi jirta, iska dhaaf waxaan. War TikToka ma kaaga tagnaa marka in adeero? War wiilkan wuxuu ku xiran yahay waa og tahaye, wiilkan maskiinka in adeerka amaa soo daysa.
War fiiri majan, inaa horta beenaalayaal tihiin. Ninkan Maraykanka ka xirtay, Maraykanka ma Cabdulayaca wareeraa iska leh ninkan?
Maa ka hadashi?
Maxaan dhahayaa?
Maa tiraadid wiilaa naga xiran, macnaha warqadahaas
Waa maxay gale xirnaashiisa? Maxaa dhalay?
Maxaa iga gala? Maxay tahay? Soo nin Hawiyaa ma tiid, soo nin Hiraaba ma tiid, soo nin Habargidira, soo gafarna Sacad ma tiid, soo cidda keliya noogu ilbaxsan Habargidir soo Sacad.
Soomaalida ma Taqaanaa Soomaalida dadka kaliya ee ugu qiyaaliga badan caalamka Soomaali waa mogta.
Haye.
Wallahi Soomaalida markaad sheekaysata waa dad oo qiyaali iyo emotional ku nool waa Soomaalida. War waxaas ma jira, annaga ma anaga dhalnay.
Marka Marka Jeebkaanoo dhan ma warqadaha ku guraysaa?
Maxaa gale?
Maxaa warqadahan iyo qashinkaa noogu dhiibtaa? Meel walba
Waa wada imaahaya darwii baa loo taqaanaa. Warniyahow, ninkaan xiran maa u hadashid oo maxaa naga gala? Ma naga dhalnay? Maxaan ugu hadlaynaa? Dadku ma ogtahay waa iska jiray baadiyaal, ma ogta emotional waa la wada oynaya. Maxaa aniga gala waxaa?
Wax kaa gala male. Wixii xiran wax kaa gala male.
Laba nin Isku caynaysaa nin inta loo ninka waxaa leeyahay, maad u hadashid maanta cadow waa haystee aryaa, maanta cadow waa gacanta ku haya aryaa.
Ariyaa maanta ka war waxaas niyo qiyaaliga ummadda kala taga iyo beenta iyo qubxiga aad la wareegeysiin.
Marka ma Warqadahaasaan jeebka ku haysanayna?
Midda kale.
Ilaah baan kugu dhaarshe, warqadahaas jeebka inaan ku haysano oo na daawatid oo cambuulada iyo shaaha nagu cuntid, ma ballan Ilaahay uga qaada inaad oo aan warqada haysano oo aan balabalno oo tintii aan xiirano oo diif iyo dhareer anoo nagadaa inaad na daawatid. War diir naxamalid miya? Diir naxamalid miya inaad?
Adiga hadda ma nimanka Daaroodkaa ku soo biirtay ee sawirka wada watay garyaqaan lahaa Daahir Calasow waan ka xumayna, haa, ninka Daahir noocaa jira xiran ii lahaa, ma dadkaad ku biirtay?
Wax aan ku bira mala. Wiilka walaalka in la soo daayaan rabaa, maskiinka ah. 9 maalmood oo xabsi ku jira, 9 maalmood oo xabsi ku jira. Qofka hadlaya male.
Ma u tag-
Yaa Saturday, Sunday-
Dhegeyso. Hadday runkaa tahay ood ninka taageersan tahay, hadday runkaa tahay, ma intaad tagtid xabsiga tagtid ballan ka samaysid soo salaantid, hadday runkaa tahay.
Sunday iyo Saturday ma meelaa furan? Saturday, Sunday meel maa furan dowlad? Monday iyo ilaa jamcay furan tahay.
Sootay ree ooyaya lahaayeen maanta waa la soo daayay, sootay lahaayeen ree ooyay oo maanta Sunday la soo daayay dadka aqoonta iyo cilmiga badnaa.
Kaniisad ma aadna, ma qamriyaa soo cabaynaa? See ay u shaqaysaa? See u shaqaysaa Sunday? Ma qamriyaa la soo cabayaa?
Gabadhi waa ka kuwina ana gabadhi Libaax Idris Cayr waa tana, wax iisoo dir ku dhih hadda.
Gabadhee waayo?
Kuwiin ina Axmed wax iisoo dir ku dhih.
Kuna Axmed waa gabar walaashe, macnaha muxuu leeyahay? Anay qasab kule gabadha waa gabar dhalatee. Xalaa kii eejo hola caaya xala wixii cayr wixii ku hara xalow ka furtee, wax loo doortana ma aqaan kulaha maaga Hawiye si kastaa lacag lagu raadinooyaa. Ilaahay dhuunta ina qabata dhe, baahi badana cayrkan aan ka dhashay. Ku soco. Xalay waxaa lagu raadsan lacag maag kulul, maaga kululoo Hawiye. Daarood laba ninaa lasoo saartay, Muxsin iyo waxaa lasoo saartay iyo Siciid, laba nin. Maaga kulul oo Hawiye wiilka noo qaata oo maaga dhan oo Hawiye qaata waa eejo holac. 700-aa meesha loo saaray. 700 anaaba hadda daqiiqad laygu dhufo karaaba. Hal gabaroo gafarna sacada igu dhufo karta oo weliba reer Maxamed ah.
Ma la qabto tartanka siigada kulul? Ma la qabto?
Waaba soo socdaabe. Maaga kul hadduu yimid, qumaney toosi, qumaney niiki, haddana kil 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 asagoo la qabanayo waa arki doontaa. Ilaahayow hooyada iyo aabahayga qaad, kil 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 ayadoo laleeyahay oo muusigii looshada leeyahay, yaa niikada ugu kulul. Wax kastaa lacag lagu raadinaya
Siigada kulul iyo niikada kulul, tartanka siigada kulul, niikada kulul hala qabto.
Wallaahi waa la qabanaya ku yidhi, see dadkii cadaad ah dadkii dhuunta u gelis wax madaxa xiirta.
Walaa lacagsayna hala laga soo qayb geliyo.
Ina adeerow, ina adeerow, aniga warqadaasaa maanta wataa. Waxaan kaa baryayaa, ina adeerow macaana, waxa i xirin, aan iska noolaado wax yaraan noolaanaya.
Niyow, war baan kuu hayaa. Niyow, baasha run baa la rabaa in laga wada hadlo, moogta. Niyow, qofkii qaylin lahaa iska qayliyo.
Aye.
Ninka la yidhaha Xuseen Ogaadeen ma taqaanaa?
Haa.
Ogaadeen Kibir ma taqaanaa?
Haa.
Sharci buu leeyahay.
Bismi illaahi araxmaan raxiim.
Sharci Jarmalow leeyahay.
Haye.
Haddaan luuqa kuu soo diraa, fiiri sharcigiisa.
Ma raba waxba ay tusiniyo. Aniga maxaa dab madaxa igu gelinaysaa? Dadka adaaba xirxiranaya.
Fiiri, wallaahi oo billahi oo tallaahi maanta la ii soo diray.
Dhegeyso. Aniga maxaa allama hadda madaxa ii gelin.
Dhegeyso. Dhegeyso niyow, dhegeyso.
Dadka
Niyow, fiiri, idinku dowladda Maraykanka in la qiyaamiyaa tihiin, dad sharci lahaa inta Maraykanka leeyihiin ay isdhibayaan.
War maxaa iga galay? Home office baa ka shaqeeya. Maxaa iga galay?
Marka adigu
Wixii sharciga maxaa iga galay?
Gurceel, Gurceel, kiiska waa lagugu xiri karaa. Kiiskan dembi buu kuu noqon karaa Maraykanka.
War ma aniga ay xiraysaa? War ma aniga ay waalaysaa? Xagee ii wada aniga?
Gurceel.
Aniga
Gurceel ifaan maya, anigu ma xilaayo, laakiin dowladda Maraykanka fiiri. Su'aalan ku weydiinaya si ragganimo lagu jawaab. Gurceel, ha qaylin, maxaa la dagaalamaysaa?
Haye.
Markii baasaboorka lagu siinayo dalka Maraykanka, ma lagu dhaariyey inaad dalka iyo dadka daacad u tahay?
Oo aanan liar sameyn oo been aanan sameyn, haa.
Inaad difaaca dalka aa u dhimanayso ma lagugu dhaariyey?
Walaalkay hadduu dalka Maraykan soo difaaca, halkaasaa xabad uga dhufanaya ka hooyada aabee dhaleen.
Ma lagu dhaariyey inaa mataqaan sharciga ilaalinayso iyo kala dambaynta?
Haa.
Waay aad u qarnay Xuseen Ogaadeen oo haysta sharci Germany ah oo dalkas been ku joogo, maxaad u qarisay haddaad daacad tahay? Laakiin qodobkan waa lagu xiri karaa, qodobkan waa lagu xiri karaa.
Baasaboorka qolada Home office social homeland security shaqo kule, aniga shaqo kuma leeyahay borderka. Maxaa ii gelinay?
Maya, laakiin waxaa bixin lahayd tibaa bixin lahayd, tibaa bixin
Warti maxaa u bixin? War wax qorigan dabka aad dabada ku dheganta oo wadatid oo Holan aad ka soo qaadda, bareeda aad ka soo tuuraysid, aniga maa igu qarxinaya? Maxaa iga gala aniga? Aniga waxaa la yidhi dalka
Maya, adiga dhegayso, Gurceelow.
War yaa islaam
America citizen ata, sax?
Haa, 10 20 sano ku dhow adaana.
Soomaalidu beenay rabaan, dhegayso. Soomaalidu waxay rabaan inay xaaraan iyo been ay adduunka meel kastay tagaan ay la joogaan.
Haye.
Hadda waxaynu ognahay naag lacagtii Maraykanka dhacday, dhegayso, oo Maraykanka xoolahoodii waxay cuntada maxay ahayd? Hobkiis bay ahayd.
Ne ikaad comitiga xiraa shaashadda wax ii garaacaya male nacala aabiinku waa dhooban yihiin, shaashadda xataa ma taabanayaan. Ku soco saaxiib.
Lacagihii oo Mataqaanaa oo qudaarta iyo cuntada Oo maxaa la dhahaa? Food future baa la dhahaa, maxaa la dhahay? Feeding Future.
Ha, Feeding Future ayaa.
Dad baa guryo ka gatay. Dad baa daykeeradooda ku qortay walaalahood. Dad baa liisti ku jira lugaha ka xirxiran. Waxay rabaan in dulmi lagu taageero kaale dowladda in la xado ma wax sharciyaa?
Maya, maya, gaal iyo muslima ma dhici karta adiga.
Fiiri, dadka inay canshuurta iska celiyaan waay. Nin Ilaahay ka baqa, fiiriya. Waxyaaba mugta waxaa jira Soomaaliya, qofka wuxuu ku leeyahay waa tuuganimo ugu taageer. Dalkan nabada ku haysataa, ilmaha ku korsataa, sharci buu ku siiyey, dukumenti buu ku siiyey, ama waa ku soo dhoweeyey, waa inaa ilaalisaa. Waa inaa ilaalisaa sharciga, ma fahamta? Ha, sharciga waa inaa ilaalisaa.
Adigu marka yaa u shaqaysaa dadkan hadday derbi ka soo bodaan, hadday meel galaan?
Ani qofna ani qofna walaa ma haysto, ani qofna kama hadlaayo.
Dadkii hadda Dadkii baabaha ka dhigta inaad
Laakiin adiga fiiri, fiiri, Xuseen Ogaadeen cunugiisuu dayacay. Fiiri, cunugiisuu dayacay. Naagti nin Majeerteena u guuriyey ee Qadardhool, tii kalento ayaan Xirsi oo Queen of Khaatumo oo ahayd mataqaana Caligeliga ahayd oo Maraykan gurigiisa ku noolaay, wuu xumeeyey, waa iska eriday. Naagta nin Isaaqaan u guuriyey, marwe dhaqmaysa wey. Fiiri, dulmi lama rabo. Ninkaan Jarmalku ka tegey, dalka Jarmalka dembiyuu ka geystay, dowladda Jarmalka waa wuu ka baxsan.